Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo dastuurka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha dugsiga agoomaha oo hay-adda Kuweyt ay ka hirgelisay magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dugsigan ee hay-adda Kuweyt ka dhistay magaalada Burco guddoomiyaha guud ee hay-addaasi, Cabdiraxmaan Almucalimu, kaasoo sheegay in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada ee hay-adda Kuweyt ka hirgelisay Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay mid ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco, gaar ahaana dadka agoomaha ah oo loogu talagalay dugsigani. Cabdiraxmaan Mucalimu waxa uu si weyn ugu ammaanay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida fiican ay u dhiirigelisay mashaariicda ee hay-addani ka fulisay gudaha Somaliland.
أن هذا الصرح العلمي الشامخ الذي نعتبره نواة العمل في برعو ومنطقة برعو وما حولها يعتبر من المشاريع التي تحرص الرحمة العالمية لجنة أفريقيا للإغاثة ARC في صوماليلاند على التعليم وملحقات التعليم. ولا شك أن نهضة الأمم والشعوب تأتي من التعليم، فإننا نحرص جميعا ومعنا وزارة التعليم وكل وزارات حكومة صوماليلاند تحرص على أهمية التعليم، وما وجدناه ولمسناه من متابعة الأخ وزير التعليم والإخوة الوزراء وكذلك فخامة الأخ رئيس الجمهورية موسى بيحي من اهتمام كبير بعملية التعليم في صوماليلاند، هو ما جعل كل الهيئات والمنظمات تحرص على
Hay-addan Kuweyt waa hay-ad qiimo weyn ku leh Somaliland. Waxaynu ka soo aasaasantay caasimadda, waxay u soo fiday gobollada. Maanta gobolkii waxaynu joognaa Togdheer oo ay ka samaysay maaxadkan qiimaha leh oo aynu filanno weliba inay ka sii ballaadhiso. Laascaanood wuu ka socdaa, Boorama inay ka samaysay oo bilowgii 97-kii bay ka bilowday, iminkana maxad weyn oo qiimale baa ku yaalla. Hay-addani waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale, wax la eegto oo qiimo leh ayay meeshay samaysaba ka samaysaa oo loo aayo.
Dhankooda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana dhammaantoodba ay si weyn ugu ammaaneen hay-adda Kuweyt doorka wax ku oolka ee ka qaadatay horumarinta waxbarashada Somaliland, gaar ahaana taageeridda dadka agoomaha ah.
Aad runtii loogu baahnaa hay-addu hawsha ballaaran ee dalka ka wado bariya galbeedna waan uga mahad celinaynaa. Runtii xarunta Hargeysa ka dhistay ee ballaaran ee quruxda badan ee ilaa beerihii iyo xarumihii farsamada gacanta dalka wax weyn bay runtii ku soo kordhisay.
Hindisaha iyo hanaanka dowladda ayay tahay in la hormariyo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, farsamada gacanta iyo dhammaanba waxyaabaha da'deenna yar ee carruurta ah iyo mustaqbalka ubadkeennu ee runtii waxa weeyaan ay ku hagaagayso. Sidaa daraaddeed, iyadoo markasku uu si weyn wax uga taray gobollada Somaliland sida Boorama, Hargeysa, markii la xaqiijiyey, la ogaaday waxtarka uu markaskani u leeyahay Somaliland, runtii waxaa la go'aansaday oo madaxweynuhu uu mas-uuliyiinta ilaa heer qaran ee Kuweyt iyo kuwa halkan inala jooga intaba isugu yeedhay in la ballaadhiyo oo dalkao dhan lagu ballaadhiyo. Runtii goobjoog baanu ka ahayn. Waxaan runtii kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta iyo agoonta iyo waalidiinta iyo xaafaddu inay ilaaliyaan oo ay dar yeelaan markaskani sidii waxa weeyaan loogu wada tabci lahaa. Faman lam yashkur innaas laa yashkur allaah. Jasaakum allaahu khayran calaa kulli maa camaltum maa camiltum lijamhuuriyati Somaliland.
Ardaydan waxaan ugu bushaaraynayaa, dee waa aragtaan dhismaha laydin dhisay iyo kitchenka iyo dhulkii la seexanayo. Markaan soo booqday, horta waa inaynu alxamdulilaahi nidhaahno Ilaah halkaa inoogu keenay Burco ee dadkaa inoogu soo dhiibay. Mar labaadkana waxaan ardayda u sheegaya waalidiintaba inaynu isku dayno inaynu ka faa'iidaysano. Wasaaradda waxbarashadu imika mar hadday Kuweyt kafaalo qaaday, wasaaradda waxbarashaduna markaa soo gaadhaan heerkaa jaamacadda ay kafaalo qaadan doonto.